Jaale Ra'iisul Wasaare, horta taladii hore waad yeesho, maanta maamuladii iyo Banaadir doorasho inaad ka qabanayso waad caddaysa, banaankaa dhigatay. Waxaan ku siinayaa fikirkii ugu fiicnaa oo golden maaragtay ee gool ah oo aad ka dhalin doonto Puntland iyo Deni, angalka aad ka gelin doontaan ku siinayaa. Wiilkan mucjisadaa ku joogo, maxaad samaynaysaa mataqaanaa? Waan maxay dhalin arrintan dhalinaysaa baan ku sheegay. Laba way ku dhalaysaa. Haddii Majeerteen aqligooda soo noqdo oy isqabtaanna, nin taariikhda galaad noqonaysaa oo siyaasad cajiibi weligeed Soomaaliya qof ciyaaro aan jirin oo madaxa la wada saari doono wixii siyaasi ah. Fikirka noocaasa qof Soomaali ka imaanaya taariikhda aan gelaynin. Hadday diidaanna, siyaasadda dhan ee Majeerteen iyo ninkan Deni leeyaad koob intaad maga dhala geliso oo fur ku xidhaad jaabka gashanaysaa, Soomaali iyo waxay noqonaysaa Deni. Waxaan kaa codsanayaa weliba xalaal har baa maalin cad baa la qashaa baa layidhi. Telefon inaad kula hadasho Deni iyo ma rabo. Waxaan rabaa, jaala ra'iisul wasaare, inaad miidiyaha soo istaagto oo aad dhahdo: anigu waxaan ka degahayaa berri toole Garowe, walaalkay Deni waxa uu u rabo oo dhanna miiskan u saarayaa oo dowladda uga baahan yahay, xitaa kursigayga waan u geynayaa. Cid alla cidduu rabo kursigayga xataa ha geeya si Soomaaliya aan u badbaadiyo, taariikh u galo. Berrina waan ka dula. Deniyow, haddaad iga celin karto, bal Soomaali ha aragto. Berri toolena waan ka duulayaa. Telefoon ha u dirin, ha u sheegin, Soomaali ha aragta. Markaa Deni inuu dhaho ma soo geli kartid dhul Soomaaliyeed adoo Daarooda, bal inuu ku dhaho ma soo geli kartid, taariikhda Soomaaliya xusi doonto iyaga iyo reerkiisa. Balaa dhahaano mana dhihi karo. Ma raba telefoon inaad dirto iyo waa ii diiday. Ka bacdina inaad ciidankaada u dirto Garowe, eeraboorkiisa ka degto. Nimankaas ismi isqabtay leeyihiin, niman dhaqan xumada aan ku aqaana ma ahe eh. Si fiican baa laguu soo dhaweynayaa, si fiican baa lagugu wanqalayaa. Walaalkaa Deni isku duub. Waxaa dhahdaa: walaal Deniyow, ana adaan meesha ku jooga, waxaa dowladda uga baahan tahay ii sheeg oo kuu fulinayaa. Anoona halkan ka tegin baan kuu fulinayaa. Haddaad kursiga u baahan tahayna waa kaana, waa ku sii cid keenso. Markaan taga Xamar waa iscasilayaa. Ma u malaynaya markaa Soomaali oo dhan oo arkayso inay dhihi doonaan booskaada uu wax ku falaayo? Maya, nimankaa waa niman gob ah. Nimankaasi Majeerteen anaa kaa aqaano. Nimankaa madax salaax iyo waxay leeyihiin in gobonnimo loogu tago, kaamana soo celinayaan airbortka. Fuli arrintaas, jaala madaxweyne, jaala ra'iisul wasaare, adoon Xasan kala tashanin, cid kale kala tashanin. Hadduu diidaan, Soomaali oo dhan baa kugu taageerayso mishinkiinii doorashadana iyo wax kastana wuu hirgelayaa. Haddii uu wax ogolaadana, sharaf iyo qayim iyo Soomaalinimo waxay noqon doontaa maalinkaas Soomaali weyn iyo Puntland, ama waxay noqon doontaa Soomaali weyn oo israacday. Waxaan kaa codsanayaa, jaale ra'iisul wasaare, dan nin ogaadeyna waan ku aqaanaa inuu u huro qarannimada Soomaaliyeed naftiisa xataa. Waxaan ku lehay, wallaahi bilaahi tullaahi, nin kaloo Daarooda dadta inaan ku dhahay, laakiin nimankaa Ogaadeen wadaniyad baan ku ogaa. Kursigaaga hadduu ku qancayo Deni, ugu geegda Garowe, waa inaad Garowe ka degtaa, jaale ra'iisul wasaare. 5 beri gudahood Garowe haddaad ka degi weydo, jaale ra'iisul wasaare, anigu waa kala furanaynaa. Tallaabada hore waad qaaday, mahadsanid. Guddigii doorashada waa qaabtay, mahadsanid. Taladeeda waa qaatay, mahadsanid. Maanta waxaan kaa codsanayaa oon kaa codsanayaa si official ah. Ma raba telefon aad dirtay Deni oo telefon kula xiriirtay, ma doonayo. Bulshada Soomaaliyeed wax ay la socotaan u baahanaha. Bulshada Soomaaliyeed tallaabo ay la socotaan u baahanaha. Miidiyaha iidan la ogeyn soo istaag, waxaa dhahdaa: waxaan ka degayaa beritoole Garowe, waxaan u tagahayaa walaalkay Deni iyo Puntland. Kursiga hadday rabaan Soomaalinimo Waan u hurayaa inaan kursigayga siiyo, wax alla waxay tabanayaanna waan u geynhayaa, anoonan Puntland wax aanan u wadinna kama soo laabanaya dheh. Diyaardaada iyo bokangarayso, bal Soomaalo arkaysa bal inay diidi karaan, laakiin telefoon ha u dirin, ha la hadlin. Bulshada Soomaaliyeed newskaasaan kaa codsanayaa. 48 saacadood boorsadaada xirxiro, Garowe ka degaysaa. Nimankan ma jeerteen suldaamada haddaad tiraahdo, istimada haddaad tiraahdo, hadday ku arkaan inaad wax alla waxaad rabtay ood weji wanaagsan iyo ciseyn aad oola tagto, wax kastaad marsan kartaa. Qabiilada Soomaalida aniga i weydiiyey, anigaa xifidsan waxa ay yihiin oo galaan oo gudaan, mid aan kasoo sheekeynay ma jiro. Wuxuu yahay wadaniyaddii ogaadeenka aan ku aqaanay ayaan kaa filayaa. 48 saacadood boorsadaada xirxiro, adoo boorsada garab kugu surintay, newska aan ku aragno, Garow waan ka degahayaa. Walaalkii Deni baan u socdaa, kursigayga hadduu u baahan yahay wax kasta uu ku tanasulayo ayaan meesha ugu geynhayaa, kamana soo laabanahayo, Garowaana tegayaa. Iska ilow waxyaalahan kaleento ma aragtay la wado. Adaa madaxweyne, adaa ra-iisul wasaare u ah Puntland, Soomaaliyana adaa u ah, Garowe adaa u ah, Jubbaland adaa u ah, meel kasta adaa u ah, xitaa Somaliland adigaa u ah ra-iisul wasaare. Horta waa inaa aaminta ah, mas-uuliyad baa ku saaran. Waxaa xifaaltanka iyo waxaa kale meeshan halkaa iska dhig, jaale ra-iisul wasaare. Jaale ra-iisul wasaare, Puntland wax kastoo ay ku qancayaan flight ka qaado, ka deg, kursigaaga sii. Soomaalinimada waan ku ogahay inay u tanasulayaan ogaadeen, magacii ogaadeenkan ku aqaanay, wadaniyadan ku aqaanay, ha kaa muuqato. Laakiin balla waan aqaanaa nimanka Majeerteen waa gobgob dhash. Wallaahi inaysan kursigaada waxba ku falaynin, wallaahi inaysan adoo cizi ka wato, sharaf ka wato oo dhabarka lagaa soo taabtaana tegaysaa, aa ka soo laabanaysaa. Marka waxaan kaa codsanayaa, jaale madaxweyne, jaale ra-iisul wasaare, in arrintaa isku daydo sida ugu dhaqsabaa. Taladayda waad qaadkii hore, tanna waad sumcadaada iyo sharafkaada iyo cizigaada kor u qaadaysaa. Ilaahu Xasan aad ku kala tagtaano, ilaahu maamulkiisa aad ku kala tagtaano, ilaahayo cid kasta ku dabal tagtaano, waa qasban tahay. Kadib marka aad shirtaan, haddaad isku afgarataan oo heshiisaan, halkaa Axmed Madoobena ugu yar, Deni Qoqoor ugu yar, maamul goboleedyada ugu yar, Xasan ugu yar, bartaasi ha lagu sameeyo. Soomaaliya doorashaan u baahannahay iyo dad israaco, uma baahnin dad kala jeejeedo. Jaale ra-iisul wasaare, halkaasaan rabaa adoon kasoo tegin inaan maamul goboleedyada iyo Xasan iyo adiga oo raashin ku cunaya aan arkaan u baahanahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Ilaahay idinkiisana way dhacaysaa biidni illaahi kariim. Waxaa u socota waa xaq, tallaabadaasaan kaa codsanayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr baan idin rajeynayaa. Anigu dar allaan ku shaqeeya iyo soomaalinimo, cadaalad, sinaan, kitaabkaa Ilaahay baan wataa, dhalinta kacdoonkaana yidhaahdaa.